Baaraka allahu fiikum, jazaka allahu khayran, sheekhuna Fadil. Sheekhuna Fadil, su-aasha xigto waa gabar walaalaha qolka ku xiran. Awalan way ku salaamaysaa, waxay leedahay: Sheekhuna Fadil, waxaan ahay gabar la qabo, guurkaygii hadda waxaan leeyahay dhowr ciyaal baan leeyahay, laakiin zoojkaygi wuxuu ahaa qof balwad lahaa, balwadiisana aad bay u badneed. Balwadaasaan kala hadlay dhowr mar oo ka waaniyey, isku daya inaan balwadan aan ka gooyo. Mar walba aan kala hadlo balwadana wuxuu yidhahdaa: "Qof weyn baan ahay, maxaad mar walba wax igu sheegaysaa? Wax walba waa kala garanaya." Marka waxay leedahay wax walba ha dhacaane, ninkii yani qabay maalin maalimaha kamida waxaa ku dhacay, bay leedahay gabadhan, accident buu galay isagoo balwadii ku jiro. Kadib baabuur buu qof ku dhacay, waa la xiray. Markii la xiray 2 sano ayuu xirnaa. Labadii sano xabsiga gudihiisa iga soo wici jiray, wuxuuna idhahay waan isbedelaya. Markuu soo baxay meeshiisa ayuu kasii watay, bay leedahay walaasha. Marka walaasha waxay leedahay: Sheekhuna Fadil, hadda mar labaad gacantii gaalada ayuu ku jiraa, wuu xiran yahay, 7 sana hadda uu iga xiran yahay, ciyaalkiisana wuu soo wacaa mar walbo. Marka mar walbana aniga aad baan u dhibsaday, waxaan ku dhahaa ifur, ku sugi kari maayo, isagana ma rabo inuu ifuro. Marka waxay leedahay waxaan rabaa inaan ilmahayga korsado, aan noloshan ka baxo, isagina hadda 7 sano ayuu xabsi ku jiraa. Maxaa igula talin lahayd? Maxaa shareecada ka qabtaa oo aan ku dhaqaaqi karaa, bay leedahay. Falyatafadal mashkuuran sheekhuna.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, wabacd. Runtii waa su-aal adag weeye. Ninkaygu balwad buu lahaa, in badan baan oo kala taliyey, hase yeeshee mar walba wuxuu dhahayay nin weyn baan ahay. Kadibna shil buu galay isagoo wixii ku dhex jira, 2 sanaa la xidhay, kadibna waa la soo daayey, haddana mar labaad baa 7 sano la xidhay. Runtii waa arrin murugale weeye. Aabba waddan gaalo jooga oo dantiisa garan waayey, oo diinta waxay amartay qaadan kari waayey, oo mukhadiraadka dhibka uu leeyahay dadkii ka horreeyey ama wakti ama uu arkayaba ku cilmi qaadan waayey, haddana zawjadiisii ay waaninayso, haddanana intii mar la xiray haddana dib ugu laabtay. Runtii waa nasiib darro aada u weyn, waana khayru mas'uul qofkaasoo kale. Qofkaasoo kale horta waa qof khayru mas'uula wey. Hase yeeshee saa ay tahay, haddana waxaan leeyahay anigu hadda iska furno kuma dhahayo oo taa kuulama talinayo, laakiin waxaan ku leeyahay arrintani waa arrin qoys u taalla, waa arrin u taalla in arrintaasay tahay loo xaqiijiyo, waa bal waxi waa in la daraaseeyo, culummada kula joogta aada u geyso, bal waalidkii aada la hadasho, bal adigana waalidka aada la hadasho, kadibna adi duruuftaada laftaada aada isfiiriso, isqadariso, inaad Ilaahay darti u sabarto, walacalla inuu kuu soo fiicnaado oo kuu soo waansamo oo carruurtiisa uu aabba rasmiga u noqdo waa suurtagal. Adiga da'daada xataa ma garan karo masalan inaad qof intaas sabri karto oo nin la'aan karta iyo inaa in kale taa ma garan karo. Marka duruufo badan baa u baahan horta in la xeeriyo. Hase yeeshee runtii waa masale aad iyo aad u dhab badan. Waxaanse ku dhihi lahaa mas'aladan aan u celin lahaa inaad la tashato ehelka iyo qaraabada aabbaha iyo hooyada iyo asaga aabihii iyo hooyadii iyo walaalihii iyo ciddii mataqaanaa idinka dhan noloshiina si dhaba u qiimayn karto idinla joogta insha Allah, iyo culummada kale. Ilahayna waxaan ka baryay tabaaraka wa tacaala inuu adiguna wanaag uu kugu sugo. Waxaabase laga yaabaa in laga soo daayaba 7-daa sano ka hor, aad oga badan in la soo daayana waa suurtagal. Ilahay agtiisa waxba kumaha tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo iyadana khatarteeda leh, calaf waa guurku waa nasiibe, dee mid ka fiican ma imaan karaa asaga laftiisu? Allahu aclam, waa gacan uur ku jirta. Marka waxaan ku dhihi lahaa bal istikhaarayso oo in badan bal tuko oo Ilaahay bari tabaaraka wa tacaala inuu kurbadaana uu kaa faydo, asagana hanuun iyo hidaayo deg dega uu siiyo, xabsigana uu ka soo daayo, kana dhiga aabbo wanaagsan oo ilmihiisa la jooga biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Wallahu aclam.